Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtood isalaam yaa dilahantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabi. Waa saaxiibkii Cabdixakiin Master Kodole. Waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waa yahay, sawirkan idiin muuqdo wiilkan dhalinyarada ah maanta waxaa lagu dilay magaalada Beledweyne. Wiilkan oo lagu magacaabi jiray Cabdi Cumar oo ku magac dheeraay Master Goobe. Goobe horta Allah u naxariisto. Maanta magaalada waxaa lagu dilay magaalada la yihahda Beledweyne. Waxaana dilay nin ay dad isku xigaan ama ay isku jufan yihiin xaqiiqatan. Maxaase lagu dilay? Maxayse tahay ujeeddada lagu dilay Goobe? Goobe horta runtii haddaa idin kaga dhaco, wuxuu ahay nin dhalinyaraa oo aad u kaftan badan, inta aninka aqaan weyo, aad u kaftan badan oo reero dhaadhaca aan ahayn, oo ciyaalka magaalada iska ahay, ragga magaalada iska ahay, dhalinyarada magaalada iska ahay, wax dhibaataana aana yacni ku ogeyn runtii. Marka Goobe maanta ayaa la dilay, waxaana lagu dilay magaalada Beledweyne. Waxaa dilay marka nin xigtadiisa ah, sida la ii sheegay, wararkii igu soo gaarayaan. Ninka dilay ayaa wuxuu ka yimid degmada Jalalaqsi. Wuxuu u soo baxay in uu dilo ninkan. Gaarigii markuu ka soo degay, sida la sheegay, u soo socday, wuxuu yimid meeshii uu joogay ninka la yidhaahdo Goobe. Qori ayuu madaxa jub ugu siiyey. Markuu soo jeestana madaxuu qaaday, dhagdhagdhag. Ninkii marka waxaa lii sheegay inuu saldhigga tagay, kii wax dilay inuu saldhigga tagaa la ii sheegay, oo asaga saldhigga isgeeyey. Waxaa la leeyahay marka hadda ninkan wuxuu ku dilaa la leeyahay, wuxuu yidhi ninkan qori ayuu iga cunay, waana ka soo saari waayey, sidaas ayaan u dilay ayuu leeyahay la yidhi. Wixii jiro Ilaah baana horta naga og, laakiin waxaa la leeyahay ninkan wuxuu u dilay qori oo yidhi waa iga cunay, waana ka soo saari waaye, cid iga qaadana waa waaye, sidaas ayaan u dilay ayuu leeyahay. Okay, waxaa weeye kolleytaba waa iska dhaqanka jaahiliinta ama dadka miyiga ku koray had iyo jeer ee jaahilka ah, inay wax aan qiimo lahayn oo adduunyo oo maal adduunyaa inuu u dilo qof walaalkiisoo nafta u dhaafiyo. Waa dhaqanka jaahilka weeye. Qori waxa ma aha, waa wax $1,500 meelaha jooga ama $1,000 joogo oo laga safri karo. Naf dhan oo walaalkii ah ayuu wuxuu leeyahay waxaan u dilay qori dartii. Waa dhaqanka marka jaahiliinta weeye ama dadka iska cawaanta ah. Ninkaa marka wax dilay saldhiguu tagaa la yidhi. Anigu hadda ma caddayn kara in la qabtay oo la xiray, laakiin asaaba saldhigga tagaa la yidhi. Kulli hadduu saldhigga tagay, gacan ku dhiiglana uu yahay, waa wax iska cad in la qabanayo oo la xirayo. Marka ninkaa marka waxaa yidhi markuu ninkan dilay waa soo baxayay, saldhigga ayuu soo aaday, saldhigga ayuuna tagay, halkaasaana warbixintaasna ay yani uu ku dhiibaa la yidhi. Waa nasiib darra markaa in qof walaalkaa ah inaad u disho wax yar oo adduunyo ah oo yacni aad ka tegi kartid amaba lagaa sii karo, inaad yani aad u dhaafiso naftiisa. Waa nasiib darro, waana waxyaalaha inta badan ka dhex dhaco Soomaalida gudaheeda. Qof dhan ayaa waxaa arkaysaa wax yar oo waxba aan ahayn ayuu wuxuu u dilayaa qof dhan oo Ilaahay samaystay oo bini aadan ah oo haddana walaalkii ah ayuu wuxuu u dhaafinayaa dunida wax yar oo basiid ah oo yacni maal adduunye ah. Waxyaalaha ummadda had iyo jeer ee la yaabto markii la hebel hebel dilay, muxuu ku dilay? Waxaasuu ku dilay. Waa wuxuu ku tagi karo. Intaa iyo in ka badana laga tagaa, intaa iyo in ka badan ayaa laga tagaa. Marka waa waxaana waa un kuletaba waa un magaco bixis weeye. Waqtina waa socdaa, timena waa dhammaanayaa oo gambaleel ayaa yeerayo, sababna waa lagaaga dhigayaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay hanaga najeeyo qof walaale oo ehel ah inaan waxyaala noocaas oo kaleentaa aan ku garaafayno oo naftiisa aan ku dhibaatayno. Ilaahay oo maskaxdeena iyo qaluubteena kuma soo rido. Qof kastoo muslimna waxaan leenahay taasoo kaleeto Ilaahay quluubtiisa kuma soo rido, laakiin waa iska waqti, saacad ayaa dhammaanayso oo laleeyahay deg deg soco, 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 hebel halkaasoo fadhiyaa ugu tag, day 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 ayaa la leeyahay, gadaal ayaa laga soo riixayaa. Marka saaxiibkay Goobe Allah u naxariisto, saasoo ku dhintay saakay, kuleyta maanta taa umeen lahaa, sidaas ayuu ku dhintay, gacantaas ka xaq daranaa dishay. Marka asaga waxaan leenahay qabrigiisa Ilaah ha u waasiciyo, Ilaahayna ha u dambi dhaafo, naxariistii jannana Ilaahay ha siiyaan leenahay asaga. Kuliba gacan ka xaq daran ayaa dishay. Waana iska adduunyo, waxaani waa un iska musiibo, waa waxyaalahan badan oo arkaysaan oo aad la yaabaysaan.
Waa iska masiibo. Dad badanaa maanta waxay ku dhacayaan cudurradan dhiigkarka la yidhaahdo iyo sokorta, iyo maxay arkayaan maalin kasta waxyaala qalbigooda diidaya ayay maalin kasta arkayaan. Maskaxdii ayaa marka saas u shaqaynayso, dhiiggii wax laga yaaba hal mar inuu jag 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 yidhaahdo oo dhinac kale wax u tuuro, isbeddel qofkaas markaas ku yimaado. Waayahay, marka waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto. Koleytaba waxaa weye ninkaas maanta ayaa la dilay, master saaxiibkay Goobe, magaalada Beledweyne lagu dilay. Waxaana dilay nin xigtadiisa ah oo Yabar madaxweyne isla yihiin. Isaga waa Yabar madaxweyne, Xawaadle Yabar madaxweyne ka yahay. Ninka dilana waa nin Yabar madaxweynaha, waa in adeerkii, waa walaalkii waxaa dilay. Sidaas ayuuba wuxuu uga soo tagaa laleeyahay degmada Jalalaqsi, homey uu kasoo qaataa leeyahay, gaari homey uu kasoo qaataa leeyahay inuu ninkaanba ya adduunka dhaafiyo. Sidaas ayuu usoo baxay waana uu sameeyey. Marka waxaa weeye koletaba waxaan leenahay intay dhimata Allah u naxariisto. Warwaad salaamaya. Muuqaalka share like intaba noogu qabta. Haddaan ugu cusub tahayna pageka follow inoo dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.